Maanta caleemasaarkii ugaaska beesha Mursade ee la isugu yimid waxbaa ka dhacay. Mucaarad iyo muxaafid inay gacanta isugu tagaan daqiiqada ayaa ka harsanaa, hiidka ayaa gaaray qof walba. Ninka ugu daranse wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble, oo dadka qaar ay ugu yeeraan Rooble Baahane. Waa ninkii ra-iisul wasaare Xamse hadallada dumarka lagu yidhaahdo ku yidhi. Wuxuu yidhi Xamse iyo odaygiis, ereygaas oo ahaa erey bixin laga habboon yahay baa la yidhi in uu adeegsado, welibana uu ka adeegsado madal noocan oo kale ah. Laakiin Xamse markiisa laba jug oo culus ayuu ku riday Rooble. Bal labadaa nin waxa dhex maray ila daawo. Si guudse waxaan kaaga warramayaa maanta wixii halkaas ka dhacay, hadalkii Shariifka, madaxweyne Xasan Maxamuud khudbadiisa iyo wax walba oo la xiriira madashan cajiibka ahayd ee maanta kulmisay mucaarad iyo muxaafid. Laakiin marka hore Rooble iyo ninka la yidhaahdo Xamse hadallada ay isugu jawaabeen ila daawo.
Leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba raggan maanta sida ay isugu jawaabeen ayaa ahaa wax la yaab leh iyo hadalladii ay is yidhaahdeen. Si guud maxaa goobta ka dhacay? Yaa weeye cidda lagu bahdilay? Xitaa mararka qaar wararka la helayo waa warar cajiiba oo maanta ka dhacay markaasi madasha lagu caleema saarayay ugaaskan. Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan mawduuceena. Intaas ayuu daaran yahay saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo pir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan mawduuceena ku bilaabo. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay madal cajiib ahayd oo lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, oo ka mid noqon doono odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada guud ee beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Hawiye. Caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda munaasabadda caleemasaarka ugaaska Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, waxaana ka qaybgalaya madax siyaasiyiin, dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan oo ah mid ballaaran waxay kulmisay mucaarad iyo muxaafid, inta badan dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo isaga yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa: Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Xamar, dalka dibaddiisa, NFD, Soomaali Galbeed, meel walbaa la isaga yimid. Cid ka maqnayd oo dhaqan Soomaaliyeed ma jiro. Mursaduhuna maanta waxaa la yidhi waxay muujiyeen inay yihiin curadka dhabta ee Hawiye oo mararka qaar muran laga geliyo. Madasha waxaa ka soo wada muuqday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xitaa Axmed Macalin Fiqi waa joog. Wuxuu yidhi ma aha meeshaan meesha laysku weerarayo, ma jirtuu yidhi maanta cidaal caayo. Warbaahintii ayaa kala carartay ninka hadal baasaa lagu ogaayay. Waxaa la yidhi maanta bal kelmadiisa la eeg. Wuxuu yidhi meeshan ma ka baxsan tahay siyaasad, dhaqan ayaa loo yimid, dhaqanaa ka hadlaynaa yidhi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, wuxuuna sheegay in xafladan ay ka caagan tahay siyaasad iyo arrimaha la isku diidan yahay ee ka taagan dalka. Caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi waa munaasabad dhaqan oo ka caagan wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Dhaqankeennu waa mid nool oo isku xira guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkaba ku furay Khayre oo ah nin dhihi og. Hadalkaasi Khayre wuxuu afjigay ama uu qabtay inay hadlaan ragga qaar, laakiin wuxuu xakameyn waayey Rooble oo lagu tilmaamay nin doqona, islamarkaana garashadiisu ay liidato. Kadib markii ninkii lagala dardaarmay waxyaabaha qaar inuu ka hadlo Uu sida xoolihii oo kale isaga yeeray baa layidhi. Wax aan shaqarta xayawaanada wax dhaaminuu ku hadlaa layidhi. Nin raga oo mas-uuliyad hayo oo ra-iisul wasaare dal dhan ah buu leeyahay baa layidhi adiga iyo odaygaaga. Erey bixintaas hablaha loo adeegsadaa baa layidhi ama haweenka. Inaad nin siyaasiya oo weyn oo micno leh aad ku tiraahdo Rooble waxay kugu ahayd baa layidhi doqonnimo. Marka Rooblahaas laga reebo, ma jirin siyaasiyiin kale oo isweerarta. Hadalladu way koobnaayeen. Maxamed, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dalbaday inaysan bixin odayaasha dhaqanka, Muqdishona joogaan, dowladnimada ayadoon meel loo yeelin, khilaafaadkana laga gudbinna aysan magaaladu ka bixi karin oo aysan fasax ahayn, sida uu sheegay Madaxweyne Shariif. Madaxweyne Xasan Maxamuud taas uu ku raacay Shariif, wuxuuna sheegay odayaashan dhaqan inay tahay fursadooda mid marle araga oo shanta Soomaali ay ku midaysan tahay oo ay joogto, isla markaana khasab ay tahay in fursadan laga wada faa'iidaysto, odayaashana deegaanadooda aysan ku laaban iyagoo si gaargaara iyo si guudba aan isu arkin. Wuxuu yidhi: madaxtooyadan idinku casuumayaa dhammaantiin, waad ii imaanaysaan keli keli iyo koox koox, waan isku arkaynaa, waanan inaan idinka faa'iidaysanaa buu yidhi, haddaan nahay mucaarad iyo muxaafid. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo way isku raaceen Madaxweyne Sheekh Shariif tallaabada la xiriirta ee markaasi in odayaasha dhaqan ay Muqdisho kusii nagaadaan. Caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi waa munaasabad dhaqan sida la sheegay, maanta siyaasadna way ka caaganeed. Sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse wuxuu, Ra-isul Wasaare Khayr wuxuu booriyey ama bogaadiyey doorka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u heshiisiinta dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dhaqanka Soomaaliyeed waxay udubdhexaad u yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta bulshada iyo wadajirka ummadda, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale oo munaasabadda laga jeediyey hadallo u badan dardaaran ku socda ugaaska beesha Mursade ee maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugaas Cabdirasaaq waxa uu ka mid noqonayaa ugaasyada dhaqanka Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ah nidaamka dowladeed dhismihiisa. Sidoo kale wuxuu ku biirayaa odayaasha dhaqan ee aadka loo ixtiraamo lana dhegeysto. Caleemasaarkan inta la ogyahay waa caleemasaarkii ugu taariikhda weynaa guud ahaan Soomaalida markii la eego madaxda ka soo qayb gashay, odayaasha dhaqan ee yimid, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka. Qof ka maqnaa haba yaraatee ma jirin baa layidhi. Sida loo caleemo saaray ugaaskan Mursade ma jirto ugaas Soomaaliyeed oo loo caleemo saaray. Horey ugaasyo badan baa loo caleemo saaray oo ay madaxu ka qayb gashay, laakiin madaxda maanta madasha joogtay tirabeel ayay ahaayeen. Mana ahayn wax lasoo koobi karo oo la dhihi karo hebel hebel iyo hebel baa joogay, ee waxay ahayd madal kulmisay dhammaan hogaamiyayaasha Soomaalida ah. Ugaasyo hore loo caleemo saaraa jiray, sida ugaaska Xawaadle, ugaaska beesha Habargidir iyo ugaasyo kale oo dhaqan, laakiin caleemasaarka ugaaska Mursade dhammaan waa uu ka duwanaa baa la yidhi. Waxayna muujiyeen inay martiqaadi karaan Soomaali oo dhan reerka Mursade, sida maanta markaasi goobta laga sheegay. Ugaas Faracadde oo ahaa nin taariikh weyn ku reebay sooyaalka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad dhiska iyo nidaam kasta ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud kusoo hadal qabsaday, isagoo uu yidhi: waxaan kaa rajaynaynaa awowga Ugaas Faracadde oo kale inaad noqoto, taariikhdiisii wanaagsaneyd oo kalena aad ka tagto. Dhaqanka soo jireenka ah marka laga reebo nabadoonada, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha kale ee geed fadhiga ee waxaliya, ugaasku waa dhaqan soo jireena oo la kala dhaxal. Ugaas walbaahina wiilkiisa ayaa talada sii qabta oo markaasi reerkaasi hogaamiya, waana dhexaltooyo ee ma aha doorasho. Ugaaskanna waxa uu ka mid noqonayaa ugaasyadaas oo kale, waxaana uu door lixaadle ka qaadan doonaa baa layidhi dhaqanka Soomaalida. Maxaa kaaga baxay ad ahaan? Si toosa waxaan kuu geynayaa xafladda hoolka ay ka soconaysay oo aad markaasi ku daawan doonto wax kasta oo maanta halkaas ka dhacay. Muuqaaladaasaan kuu geynayaa, ha iga degdegin, ila daawo, like-ta nagu taageer, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsantahay.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo islaam ah, ummad Soomaaliyeed ah, isu kaaya keena halkan si nabad ah oo caafimaad leh, si aynu uga tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaarayaashii hore, madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Dhammaan marti sharafta kaleete ee inta aan xusay, inta aan xusin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka duwan maalmaha kaleeto. Waxaa halkan ku sugan dhammaan haldoorkii iyo hoggaankii shanta Soomaaliyeed. Waa maalin runtii taariikhda bahaldaabka geli doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isugu maatanka aan isugu nimaanay in Ilaahay inooga dhigo khayr iyo barako. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee safarada dhaadheer iyo kuwa dhow inooga yimid si ay inooga soo qayb galaan, inoo la dareemaan farxadda iyo guusha xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa sida maaragtay ay inooga aqbaleen, inooga ajiibeen aqbalaadda iyo codsiga aan u bandhignay inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kaleeto guddiga qabanqaabada xafladdan iyo odayaashii dhaqanka ee sida maaragtay hagar la'aantii ay nogala qayb qaatay soo dhoweynta iyo u khidmeynta martida kala duwan ee runtii imaaday iyo u khidmeyntoodii. Insha Allahu tacaala, sidaad aragtaan maanta waxaa la saaray mas'uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa daray mas'uuliyad aad u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas'uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas'uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas'uuliyadda aad haysin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado. Waan ogaa waa mas'uuliyad aad u culus, laakiin anigoo garab idinka helaayo, kalsoonina aan ku qabo xiriirka iyo wanaagga faraha badan ee aan isu hayno, inay ii fududeyn doonto inaan maaragtay howsha si wanaagsan ee Ilaahay iigu fududeeyo. Dhammaantiin aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan aad dulqaadateen, wax badan aad hore u dulqaadateen, saacado badan aad halkaan la joogay. Waxaynu joognay keliya xaflad ma ahayn ee waxay ahayd midnimo iyo runtii wax gogol aad loogu farxay halkaan ka dhacday. Sida odayaashii hore ay hore uga dhawaajiyeen, waxaa jirtay gogol oo hore u soo qaaday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Insha Allahu tacaala gogoshaasna way dhici doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaan odayaasha nala joogo iyo inta maqanba waxaynu ku martiqaadaynaa inay gogoshaasi dhacdo hadduu Alle idmo. Waxaynu fursad u haysanaa wixii horey nooga qaldamay inaanu saxno. Taariikhdu waxbaa laga bartaa. Waxaynu rabnaa meeshaynu ka nimaanay inaynu maaragtay aragno si aynu u fahno meeshaynu u soconno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ducooyinka aad ii ducayseen Ilaahay ii aqbalo. Hal dardaarnaa rabaa inaan maaragtay aan uga tago maanta hadduu Alle idmo. Dhammaantiin waxaynu nahay bulsho islaam ah. Waxaan aaminsanahay haddaan Ilaahay ku xirnaano oo si taqwada Ilaahay aan ugu xirnaano inaysan waxba naga hallaabeyn. Aynu ku dadaalna Ilaahay u laabano, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, wax allaale wixii horey loo sameeyey Ilaahay dembi dhaaf aan ka weydiisano. Waxaa xaqiiqa haddii Ilaahay loo laabto inuusan Ilaahayna qadinayn. Dhammaanteenba qof walbo waxay ay gocanayso iyo waxa qaldan ay isleedahay runtii waa lagugu sameeyey. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaanteen inaan iscafino. Cafi musaamax, dhammaanteen aynu iscafino. Haddayna wax isu qabno runtii hore looma soco karo. Waxa aan rabno inaan ka shaqayno wanaagna lagama shaqey karo. Qof walbaahu wanaagga iyo horumarka loo baahan yahay si loo gaaro, waxaan ka codsanayaa mar kaleeto qofkaasu maaragtay iyo ummadda kaleeta maaragtay ee aaminsan in dembi laga galay in maaragtay lisi saamaxo oo dadka ay cafiyaan si Ilaahay maaragtay asiga inoo cafiyo.
Wanaagii horumarna aynu gaarno. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Runtii waxaa moodaa imaatinka inoo imaadeen martida kala duwan inay noo ahayd abshir iyo khayr. Waynu roobaysanay, raxmaddii Ilaahay ayaana soo gaartay. Saamarka aad noo timaadeen runtii waxay noo ahayd mid barako iyo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barwaaqada hadda aan hayso inuu noo siyaadiyo, nimco aan nusqaanin Ilaahayna siiyo, dembigeena dembiga waalidka Allah dhaafo, intii dhimatay waalidiinteena Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah noo siiyo, ummaddii wanaagga isfarta Ilaahay naga dhigo, kuwii xumaanta ka reeb Allah naga dhigo, ummaddan dhibaatada ku jirta Ilaahay ha ka dulqaado, walaalaha dagaalamaya ee colaadaha ku jira Ilaahay nabada dhex dhigo, dalka cadow gudaha iyo dibadda oo leeyahay Allah naga dulqaado, ummaddii isu tashatay ee isu tanaasul Allah naga dhigo. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.